Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay, bashbash barwaaqii baraarada halkan kusoo booqatay, isbuucuna uu ku wacnaa. Alxamdulilaah, anigana sidoo kale waan idin soo dhaweynayaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aan mar walba dhaqanka dhuganaynay. Halkan cawada keli kuma ihi, waxa igu wehliyo marti, weliba martida maasha Allah igu qaaliga ugu horeeya, sidoo kalena ka mid ah martida oo aan ku tuhmaya wax badan, intaana ay u dheer tahay dadka aan wareysanay. Qof walba waxay dhahdaa mugta markii ugu horreysay qofkii ugu horreeyey. Marka asagu wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreysay ee dalkii hooyo jooga oo igala soo qayb galayay barnaamijka, waana ku faraxsanahay inuu asaga noqday. Marka waxaan soo dhaweynayaa martideena caawa oo ah Cabdulaahi oo nagala soo qaybgelaya dalkii hooyo iyo Xamar Caddi. Soo dhawow ayaan ku leeyahay, Cabdulaahi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhawahay Hodan, waana ku faraxsanahay inaan markii ugu horeysaan ahay qofka ugu horeeya wadankii kaala soo hadla, waana aad bay farxad ii gelinaysa inaan caawa aan halkan ku wada hadalno.
Maasha Allah. Marka hore see lagu yahay dalkii iyo weliba gaar ahaan Muqdisho oo aad caawada igala soo hadlaydo?
Wallaahi Muqdisho min dhawaanahani aad bay u wanaagsan tahay, wacan tahay, waana ka wanaagsan tahay sanadooyinka hore, waana hadda amni oo qof walba nafsadiis ku dareemi karo si ka wanaagsan sidii hore.
Alxamdulilah, waan ku faraxsanaa run ahaantii inaan maqlo inay sii wanaagsanaanaydo. Taana waxay keenaydaa dad badan oo aniga camal wax umalaynaa fulinimo ku heeday qurbaha iyo meelo kala duwan inay u keenaydo wadanka inay ku dhiirtaan inay yimaadaan. Marka aad baad ugu mahadsan tahay, ilaahayna ha sii wado nabaddaa ha ku sii jirto. Waxaan aad u xiisaynayaa, Cabdulaahi, inaan ogaado qof dalkii joogo horta marka la yiraahdo dhaqanka Soomaaliyeed maxaa kusoo dhaca? Waxaan is irahdaa dadka qurbaha joogiyo dadka dalkii joogo show amaan ku kala duwana horta waxa dhaqanka aan u aragno. Marka markii dhaqan la yirahdo horta marka hore maxaa kugu soo dhaca intaada mawduuca gelinba?
Fikraddan ka aaminsanahay dhaqanku wuxuu yahay wax soo jireen ah oo dadkii hore aan ka dhaxalnay iyo waalidkeena hadda nool, oo waxaasi u arkaan wax oo muqadas ah ama aan laga taaban karin, mise walow marka dambe hadda isbedelayno ay dadku fikiro kala duwan ka haystaan, khaasatan dhallinyaradeena. Marka anigu dhaqanka waxaan u arkaa wax soo jireen ah aan dadka hore ka dhaxalnay, aanana xoogaa adag tahay in dadku laga dhaadhiciyo ama wax lagu sheego.
Aad bay xiise u leedaha run ahaantii inaad ku tilmaamtay wax soo jireyna waalidkeena iyo dadka ka horreeyaba laga dhaxlay. Waa sida aad sheegtay, dhaqanku sidaasuu ku yimid, waalidba waalid buu kasoo dhaxlay. Maxaad is leedahay haddii intaanan sidoo kale mawduucan gelin ku raaciyo su-aashan, maxay u adag tahay adigu is leedahay, Cabdulaahi ahaan, in dadka dhaqankii laga farageliyo, la yiraahdo war dhaqanka tanna wuu ku fiican yahay, tanna waxay u baahan tahay inaan wax ka bedelnee? Maxay u adag tahay oo loo diidaa oo badanaa dagaal uga soo horeeyaaba inaan la farageliyo intaaba wax laga bedelinba?
Waxaa is dhihi karaa as anaga ahaantiina oo dhalinyaro ah inay waalidkuna noo arkaan dad oo allaanigu qofku intuu dhalinyaro yahay uu tale ka booda Soomaalida tirada. Marka waxaa laga yaabaa in loo arko inaan dad dhalinyaro nahay oo hadalkeenu yahay hadal ii dheh oo keliya. Marka haddaa dhaqanka halkaasuu ku xun yahay mise halkaas wax ka jiro ama laga hadlo, maxaa lagu leeyahay? Waa hadalkaasi waa lama fahmi kare, hadal nin weyn ku hadal oo la dareemi karo, maadaama saas uu dhaqanku adeegaya Soomaaliga in la faragishto qof dhalinyara uu faragishto ama uu fikradiisa ka dhiibto. Haddaad ka hadasho dhalinyaro ahaantaada, waa arrinkaas waa arrin aan lagu waafaqayn, maadaama waalidku ay yihiin dad xoolaha Soomaaliya oo wax adeeg samayn kara.
Aad baan kugu raacsanaa run ahaantii. Waxaa igu soo dhacday maahmaah Soomaaliyeed tiraahdo dhallaankii waalidkii dhalmada barayo. Marka mar walba maahmaahdaa maqlo, run ahaantii waxay iga celidaa hadday igu soo dhacdo xitaa qof aan waalid u arko oo iga weyn, inaan xitaa haddaan u jeedo qofka inuu khaldan yahay inaan isku dayo inaan saxo, sababto waxaan isleeyahay qofkan taa uuba aaminsan yahay. Marka taa isagoo aaminsan wax kama sixi karo. Laakiin waxaan jeclahay oo weliba ay tahayna sababta cawada halkan maasha Allah aan aad ugu faraxsanahay inaad soo ogolaatay inaad nala fariisatay, in dhalinyaradu qodobada ay leeyihiin ay wax ku ool yihiin. Adigoo maasha Allah dhalinyarada ka mid ah, Cabdulaahi, sidoo kalena arday ah, Oo weliba dalka jooga, waxaan aniga Hodan ahaan aaminsanahay qodobo badan, maasha Allah, oo weliba ka aad aragti dheer tahay marka lala barbardhigo qofaa wadanka joogin, dhaqankii wuxuu ka sheegi lahaa iyo waxyaabaha loo baahnaa lahaa in wax laga dhaho. Marka taa waxay ii gudbinaydaa qodobka ah aan rabay inaan ogaado, maasha Allah, cawada aad nala wadaagaysi oo aad noogu soo tala gashay dhaqankeena Soomaaliyeed. Adiga weliba Cabdulaahi ah oo maasha Allah dalka joogo, bal aragtidaada ila wadaag. Maxaa dhaqanka ka mid ah horta oo wanaagsan oo aad jeclaa laheyd shaygaa jiilka soo socda oo caruurtaada hadduu Alla yiraahdo ay kow ka yihiin inaad usii gudbido oo ay sii xijiyaan?
Dhaqanka ugu wanaagsan ee Soomaalida ama khaasatan reer Xamarka, reer Muqdisho, waxay yahay wadankii 10-ka sano u dambeysay iyadoo burbur ka muuqatay, iyadoo qarax ka dhacayay, oo aan arkayna macallimiintii galaaska xiisada noo soo xaadiray oo lagu sheegay macalinkaas hebel waa dhintay ee soo baxa imaada duugtiisa ama tacsidiisa, kadibna maalinta xigtaad imaan doonto macalinkaas macalin kale lagu bedelay oo cashirkaas sii qaadan doonto, wax rajo ah ay jiraan iyadoo aan amni jirin. Marka 10-ka sano waxay ahayd 10 sano hadda lasoo dhaafay waqti aad u adag Soomaaliya iyo khaasatan Muqdisho, laakiin dhalinyaradu mayna niyi jabin, waa soo taagnayn, waa iskuulkan kasoo dhammaynay iyadoo qallaasi buuq jiro, waa soo gudubnay oo jaamacadaha hadda wadnaa. Marka dhaqanka ugu wanaagsan hadda khaasatan reer Muqdisho wuxuu yahay meel hadda qaraxa ka dhacay arkaysaa waa maqaaxi, isla markii meeshii waa la nadiifinaa, meeshii waa la dhisaa, isla markii waxaa la muujinaa in aynan isdhiibeynin oo dadku yihiin dad soo taagan oo horumar raba, aan dib isku dhigin. Taasa waxay tahay waxaan la siisan karin. Anigo ahaantii dadka Muqdisho joogo aan ka hadlo, waxay tahay waxaad arkaysaa xiisada aad soo xaadirtay ama aad raadinaysa inaad soo fadhiiso lagu dhaho waddada waa xiran tahay, haddana xiisada aad usoo lugeynayso rajun baa kugu jirto. Balse haddii la dhihi lahaa wadankii wax amni ma lahan, waa isku dhamaatay, hala kala dhaqaaqo, waxay noqon lahayd niijab. Laakiin dhaqankeena ugu wanaagsan ugu wacan waa taa oo khaasatan Muqdisho aan saan ugu dhawaajiyey, iyadoo 10-ka sano ugu dambeeyay burbur jiray, qaraxi jiray, balse inaad soo taagantaha aad rabto inaad wax barato, horumar naftaada gaarto, taas waa midda ugu sareyso is dhihi karaa ugu dhaqanka ama bii'adaas Muqdisho aan aad ugu wanaagsan. Waxaa arkaysaa macallin ku dhahayo markii aan 20 sano kahor markii loo laabto waa adkeed in halkaan la imaado wax la barto, ase hadda wax soo barta adina hadda wax ku baraayo. Marka waxay kutusaa macalinkaas inuu soo dhiibay noloshaas adag oo kasoo gudbay, haddana adigu wax ku baraayo. Marka adina aad is adkayso, birina midka kale aad u gudbin doonto. Marka Muqdisho waxay ku tusaysaa ama dhaqanka ka jiro iyadoo dhibaato jirtay, dadku soo silceen, qaraxay kasoo baxeen, in still la taagan yahay. Qarax waxaa jiray 2019-ka ka dhacay, adaan qaldanayn, Ex Control Afgooye, arday badan oo qalinjibinayso dhakhaatiir ah oo facultygeyga ah. Weliba dhakhaatiirtu waxay kaga duwan yihiin dadka kale wax barto waxaa ka mid ah, waxaa yaaba dhakhtarku inuu 7 sano wax barto, 7 sano adoo wax soo baranaya rajo leh inuu xilliga qalinjibintooda inay qaraxa ku dhaceen, raggaas ay dhammaadeen. Isla facultyga ku xiga lasoo la diiwaangeliyey anaa ka mid ah raggaasi. Dadku way dhinteene, waxbarasho ma jirto, maxaa u seexan waaye? Ma seexan, rajaa jirto. Marka dhaqanka ugu wanaagsan ama tan ugu wanaagsan aan ka dhawaajin kara oo Soomaaliya ka jirta, khaasatan Muqdisho, waxay tahay in la niyad jabin oo hor loo socdo, oo wixii dhacay way dhaceen, laakiinse mar kale in qofka uu nafsadiisa ka mas-uuliya, waxna la qabsan karo, waxaan dhamaan doonaan.
Maasha Allah, run ahaantii qodobka rajada oo aad ka dhawaajisay waa sidaad sheegtay qodob aad aad u wanaagsan, Soomaalidana ay caan ku yihiin, kuwa dalkii jooga khaasatan sidaa uga dhawaajisay, kuwa qurbad joogta ahna ay run ahaantii la qabaan rajada aan dhammaanaynin, rajada Ilaahi subxaana watacaalana ku tiirsanaashadiisa ay mar walba la jirto. Haddii wax halaabaan waxbaa wanaagsan. Marka waxaan ku faraxsanaa horta sidaad ka dhawaajisay inaad tiri adigoo iga sii og dadka dalkii iyo siday yihiin, rajadii ma dhammaanin, waxbarashadii baa loo soo dareerayaa, inkastoo ay haddana dhibaatadaa jirto, ummaddii la gumaadayo, haddana macalinkiina uu imaanayo, ardaygiina uu imaanayo. Laba waxyaabood baa maasha Allah sheekadaa aad ila wadaagtay run ahaantii aad ii soo jiitay. Midda koowaad, haddii aan su-aal kugu soo celiyo Cabdulaahi, maxaa ka qayb qaata in ay rajada mar walba sii xooganaato oo ay jirto? Maxaase kale oo aad adigu ku dhex aragtay Bulshada dhaqanka marka weliba loo dhanka rajada la eego, maxaa xoojiya isleedaa oo ka qayb qaato oo weliba keena inay sidaa u adag tahay in waxbarashadii iyo wax walba ganacsiga lagu sii dhiiranayo xitaa markii la gumaado?
Waxaan is dhihi karaa midda koowaad waa ustaadka, macalinka meesha taagan wuxuu kuu sheegay 10 sano ama 20 sano ka hor inay adkeyd in wax la barto. Marka tusaalihii toosana ku agta hortaada taagan ama kusoo, marka ma jirto waxaama marsii sameyn lahayd. Haddaad tiraahdane waan seexana oo meeshaan dhibaataa ka jirto, 5 sano kadib cimrigu waa soconaa. Maalin waxaa jirtaan 2 sano jiray, maanta 2 sano ma jirin. Marka cimrigu waa dhaqaaqa. Haddaad seexato tiraahdo meesha dhibaataa jirto, maxaase wax u baranaa ama aan waxbarasho u aadaa, su-aasha soo socota waxay noqonaysaa: aniga oo macalinkaaga ah 10 sano iyo 20 sano kahor dhibaatadaanaan soo arkay, maanta wax waa bartay, adigu maxaa u seexanay? Midda xigtana waxay tahay, haddaa adi seexato, huruddo ama dhumato, dhibaato waddanka ka jirta tira waxaana jiro, 10 sano kadib saaxiibkaaga dhibaato usoo adkaystay waa asina wuxuu bartay oo soo taagan yahay. Marka waxay noqon doontaa nin wax bartay iyo ninaan wax barin. Marka waxaa is dhihi karaa ani waa macalinka iyo bey'ada oo aan isdhiibitaan diyaar u ahayn oo wax mamarsiya loo baahnayn. Haddaa mamarsiyo keento, aad tiraahdo aniga saan waa wadankii, waa meeshan qaraxa ka dhacay, dadku way dhinteen, maxaa jiro? No, adi laguma sheegin xilaa dhimin doonto. Qof walba xiluu dhiman doonaa, qof walba xiluu leeyahay. Waxaa dhici karto mar qof inuu maanta qarax ku dhintay lagu sheego, qarxiis marka aadid soo duugtid oo xaafadda kusoo laabad, salaad maqrib markaad joogtid lagu soo wac, beri lagu dhaho isoo diyaari aroos. Beri hadda qofaa u dhintay, haddana reer cusub la aasaasiraa. Marka waxay ku tusaysaa noloshu inaysan dhammaad lahayn. Laakiin haddaa adiga meel fadhiisada tiraahdo oo noloshu waa ii dhamaan rabtaa, walaal, adig kuu dhammaan rabtaa. Marka midda koowaad waa macalinka oo tusaale ku ah. Mid labaad waa bey'ada u diyaarsanaya hore usii socoto, aan nolosha inay dhuumataan diyaar u ahayn.
Maasha Allah, wallahi waa cajiib, aad bay cajiib iila tahay in macalimiintu weligoodba Soomaaliya intaan anigu ka soo arkay ay macalimiintu qiimo weyn lahaayeen, ay macalimiintu ahaayeen run ahaantii lafdhabarta bulshada, ahaayeen waalidiinta caruurta wax ka korinayo. Haddana maantadan waxay sheekadaada ka dhex muuqato, maasha Allah, adigoo maanta arday ah, jaamacadda dhiganayo, sii qalin jabinayo, haddana aysan ku xirnayn qofka xitaa fakulteedka uu dhigto, balse weli ay macalimiinta yihiin waalidkii labaad ee ardayda korinaya. Inaad tiri macalinkiiba halkan ayuu kuusoo taaganya, shalana dhib wuu jiray, ha ka duunaada kane, haddana waa laga soo gudbay, maantana waa kanaa. Iyo sidoo kale waxaan aad uga helay, Cabdulaahi, waad ka dhawaajisay qodobka ahaay in qofka bini aadanka ah nolosha keliga inay kuu istaagaydo. Marka tookada hore xitaa waxaad ka dhawaajisay inaad tiri naftu qofku hadduusan asagu uusan calaashan iswadin oo uusan isriixaynin, ilaa intee muhiimad ah ayay leedahay in qofku uu ahaado qof asagu iswado, inkastoo aad ka dhawaajisoo tiriba qofkii hadduu go'aansado asagu nolosha way ii dhamaatay, keligiisa u dhamaatay, dad kale way soconayaan.
Nolosha caadiga ah qofku asaa iska mas-uul ah. Haddii mas-uul lagaasoo ahaa, lagu soo waday, waxaa muhiim u ah inaa nolosha, ani waxaa aaminsanahay qidada ah, anaa adduunka markaa imaanayay magacayga waa lii siiyey, laakiin magacayga waxa ka hormari doono waa in aanan doortaa, masalan engineer ama doctor lagu wacaa. Marka noloshu haddaa wax barato qiimaa lahaan doontaa, haddaa wax baran weysane dee noloshu waa ka dhuumane, waa meelaha derbiga taagnaan doontaa ama ebraa noqon doontaa. Marka noloshu qof walba runta isku sheego, qof qof muhiim u ah ma jiro noloshan, ee nafsadaada muhiim isku tahay bis. Marka nafsadaada markaa horumariso oo nafsadaada aad maalgashato, waxa ugu muhiimsan ama ugu farxadda badan waxay tahay markaa page cashir aad akhriso, aad xifdiso oo cilmi cusub kusoo galo, waxaad dareemaysaa maanta inaad nafsadaada horumariso.
Nolosha maka dhuumane waa qodob aad u qurux badan, maasha Allah. Waxaan kaloo igu soo dhaacay, Cabdulaahi, bulshada guud ahaanteeda iyo weliba khaasatan dhalinyarada oo adigu aad ka mid tahay oo weliba wax baranayda, sheekooyinkooda bal iiga waran markay wada sheekeysanayaan, mawduucyada laga sheekeynayo, qaabka loo sheekeynayo, qaabka wadanka iyo waxyaabahooda loo arko.
Maka dhex muuqataa sheekada xitaa inay rajo la socoto oo mar walba aan laga sheekeynayn rajo darrada?
Dhalinyarada inay markay sheekaysanayaan inay ka hadlaan rajada hadaladu waa ku jiraan. Oo tusaale waxaa arkaysaa arday hadda kasoo qalinjibiyey iskuulkii ku dhahayo facultygee bartaa jaamacadda anaada. Marka waxay ku tusinaya ninkani facultyga uu rabo inuu rajo ka leeyahay. Qofka hadduusan rajo ka lahayn, markii hore waxbarashada ka carari lahaayo ordi. Laakiin dhalinyaro markay isku yimaado raja ka sheekaysataa. Walow labadii sano hadda u dambeysay wadanka aad iyo aad oo dadku muhiim u arkeen amnigoo toosan, noloshu hadda way ka qurux badan tahay sidii hore. Oo hadda markii dhalinyaro meel isku yimaado, qof walba wuxuu ka hadlaa balaynkiisa nolosha iyo qorshaha iyo siduu Xamar u arko iyo sida uu rajo ka leeyahay inuu nolosha meel kasii gaaro ama wax uu barto. Taas waxay ku tusaysaa dadku markay meel amniga helaan ay rajo ka sheekeeyaan. Marka maadaama labada sano ugu dambeysay amni wadanka uu helay, hadda dhalinyarada rajadooda aad bay u korortay oo hadda waxay filayaan meel aad u wanaagsan. Oo markay sheekeysana waxay ka sheekeynayaan qof walba wuxuu baran lahaa iyo wuxuu qabsan lahaa iyo wuxuu rabo 5ta sano soo socto. Markaas waxay ku tusaysaa dhalinyaro inay rajo leeyihiin, wadankiina oo hadda uu amni cagaha la galay, aad iyo aad u wanaagsantahay xaaladdu. Marka dhalinyaro way ka duwan tahay haddii 10ka sano hore ay ka sheekeyn jireen tahriib iyo waxaasi. Hadda dhalinyaro xoodaa waa hadduu mid tahriib ka hadlo, mid kale xoodaa qabto, wuxuu dhahaa: "War arrintu saas maahane, isdeji, xalku waa isbedelay, waa ujeedaa magaalada si isku bedeshay, amnigeeda, qaabka uu ku socdo wadanka." Walow siyaasad ahaan la isku haysto, laakiinse dadku rajada ilaa hadda maysan dhigin.
Isisixiddaa wey run ahaantii waxaa xitaa uu dhaqan ku wanaagsanaado. Mar walba oo qofka markuu aragti soo bandhigo, weliba dadka kale ee ku hareereysan ay aaminsan yihiin inay taban tahay, sida hadda ka dhawaajisay midda tahriibka oo kale ah, qofka walaalkiisa inuu bedelo oo uu shift gareeyo qofka wixii uu focuska saaray, waa midda horumar lagu gaaro. Waana ku faraxsanaa run ahaantii inaad tiri dhalinyaradii markii amni weliba la helay rajadii way sii ballaaranaydaa. Ilaah subxana watacaala ha noo sii wada siyaadiyo, dalkiina Allaha ka dhigo meel kasta oo ay dhibaato ka taagan tahay Allaha qaboojiyo aan leenahay. Qodobkaa waxaan filayaa, Cabdulaahi, aad baan iskula helnay. Waa qodob aad u wanaagsan, waa qodob run ahaantii ay tahay in lasii xoojiyo oo dalkii iyo dibadba mar walba rajada dadku inay sii badiyaan, Ilaahayna ay ka rajeeyaan dhankiisa, sidoo kalena maalgashi ay sameeyaan say wax u wanaagsanaadaan. Ayadoo taa ay rajada ahayd qodobkii aad dooratay, haddana waxaan isweydiinayaa, talow maxaa bilcagsi ah marka dhanka dhaqanka Soomaaliyeed markaad dib u fiirisa shayga aad ila wadaag, bal shaygaad isleedaha shaygan waxa laga qabto ama ha nagala tuuro ama ha nagala bedelo.
Shayga dhanka kale cagsiga haddaan istaago, Soomaalidu khaasatan waalidku see waxa u arkaa inay wax ka bedelaan aragtida oo arkaan nolosha caruurtooda inay wax ka bedelaan. Soomaali ahaan waa ku liidanaa wuxuu ahaa inaan caruurta taageerno. Waxaa laga yaabaa aabba iyo hooyada inay dhahaan caruurta waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo meel ay seexdaan waa haystaan. Marka taa nolosha kuma koobno. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid anoo imtixaan ka soo baxay, maadadu aad bay u adkeed oo wax aad looga sheekin kara. Marka yaraan saaxiibana ay garab socday dhanka midig, marka meelaan biyo ka cabin jaamacad loogu talagalay biyo laga cabo ardayda. Marka imtixaankaas ku wareysanayn, imtixaankii ugu adkaa ani aan ka fikiray, marka wiilka wiisa soo wacday ay weydiisay qaabku imtixaanku ahaa, isla markii shucuurtii way isbedeshay. Marka notification wuxuu ka helay hooyadiisa. Laakiin dhaqankeena Soomaaliga kuma jirto waxaas. Soomaaliga waxay leeyahay jaamacada dhigataa, marka adig ku taalaa waxaa kala kulantay jaamacada imtixaanaadkeeda. Marka waxaa fiican carruurta in la dhiirigeliyo oo hooyooyinka ama aabooyinka Soomaaliya inay bartaan. Umaleyn maayo inay aabooyinka Soomaaliya baran doonaan taasi, hooyooyinka fiican ha bartaan.
Aabooyinka ku kacday.
Aabooyinka waqti uma hayaanba inay aabooyinka Soomaaliya inay wax dhalaan bay xisaabiyaan ma ane. Taas kale waxba kama gelin. Marka muhiim waaye qofka cunugiina maanta guriga ka baxay oo imtixaan aaday inaad muhiimad siisaan. Masalan oo kale hadda beryahan oo kale sanadaha u dambeysay anigu wayga qalin jebinayay maan arkin. Waxaan xasuustaa waagaan qalin jebinayay, anaa qalin jebiyey, anaa shahaadada qaatay, anaa le farxay waa dhammaatay. Laakiin beryahan dambe waa baasho isbedeshay. Waxaan arkaa ciyaalka markay soo qalin jebiyaan oo isdiidadka soo qalin xalafada yariis oo keeg waxaas loo sameeyo.
Dhiirigelin yar la sameeyo markay form fourka ka qalin jibiyaan oo kale, keeg waxaas yar loo sameeyo carruurta, waxaas dhiirigelin wata. Marka cunuga markuu guriga kasoo baxo, saaka imtixaan soo aaday oo imtixaanka soo galay, kasoo baxo kale, 6 saac hadii la waco kale ama 12-ka oo kale, war imtixaankii soo kuu ahaa. Markuu guriga soo galo, maxaa imtixaankii ka waran, maxaa ka jawaab? Qofku cunuga wuxuu ahaa oo muhiimaaba tahaybe, wuu isku diyaarinaya imtixaanka soo socdo kale inuu suu hooyadiis markay weydiisay ma aabihii uu dhibco fiican u keeno, uu dhibco fiican u sheego. Laakiin haddii ay tahay lacagta unbaa lagaa bixiyaa bis, adig ku taala, taasi dhaqankaas ma wanaagsan. Waxaa wanaagsan carruurta in la dhiirigeliyo. Waxaa wanaagsan carruurta weliba hadda ama dhaqamada waa soo xumaadeene, carruurta markay iskuulaadka ka imaadaan ama dugsi qur-aanka oo kale, in carruurta maxaa maanta maxaa qaldan oo dhacay in lagu sameeyey, sidee nala dhaqmay, korkooda carruurta la fiiriyo, maadaama iyaamahan ay dhaqankii soo xumaanayo weliba. Oo haddaan wax hadal ku daro, wadankii maraa waxaa ka dhacday macalin carruur dhibaateeyey. Marka carruurta in lala hadlo, laakiin war wax ma akrisay haddii hadal la dhaho, war cunuga waxa ma akrisay, waxaas ma wanaagsan. Dhaqanka Soomaaliya waxaa fiicnaan lahaa in lagu soo daro ama waxaa laga bedelo, carruurta la dhiirigeliyo, carruurta lala fadhiisto, lala hadla carruurta. Haddii imtixaanaad leeyihin, imtixaankooda lala diyaariyo, hala tuso. Haddaan buuga xitaa la akhrin karin waalidka, markuu cunugaaga saaka quraaca u diyaarisay, inaad tira imtixaanka Allah kuu fududeeyo, markuu imtixaan ka soo bax aa wacdo, maalinta imtixaanka finaalkeeda lasoo gudbo ama shanta maalin imtixaanka socda soo dhama, inaad albaabka aad u hortagto, tiraahdo war cunugu kaalay, imtixaanka soo kuu ahaa, intee wax kaa marayaan. Marka cunugaas waxay noqonaysaa dhiirigelin iyo hadafkiisa inuu sii wado. Balse haddii taa waxaa cunto iyo waxaa cabto iyo meelaha seexatay iyo dharaa xiratay, wax barato haysataa, shantaas hadaa kusoo koonto, macnaheedu waxay tahay dhiirigelinta kale nafsiyadda iyo psychology ahaan inaad qofku u dhisto aa ka wanaagsan. Wallahi isdhihi karaan in cunuga lala hadlo, in cunuga lala saaxiibo, in cunugan imtixaanaadkiisa iyo wuxuu soo galay la weydiiyo. Laakiin anaga haddaa imtixaanku waa soo dhammaaday, anigu ii soo dhammaaday, dhibcaha aan sugi doono anaa sugi doono. Marka taas ma wanaagsano. Waxaa isdhihi karaa shayga ugu muhiimsan ugu qaalisan waxay tahay cunuga in lala hadlo, lala fadhiisto, la tuso qofka inuu qof muhiim yahay. Hadhowti carruurtaas waxaa isdhihi karaa waxay baranayaan hadhowti dhaqana walaalkooda ama walaashooda haddii imtixaan ay leeyihiin, ayaga xitaa inay la socdaan, ay dhahaan abaa imtixaanka soo kuu ahaa, abuu imtixaanka soo ku. Marka waa isbariday noqone, familkaas isbaraan oo isku xiranay noqone. Laakiin haddii tahay qof walba ha kaco hana soo laabto, taas waalidka waxaa dhihi lahaa waxaa ka bedelaan.
Cabdulaahi, waa qodob aan aad kuugu raacsanahay, aan aaminsanahay aniguna sida adigu ka dhawaajisay inuu qodob muhiima yahay, weliba in lagu baraarugo oo la dhaqan geliyo uu mudan yahay sida ugu dhaqsiyaa badanne intii laga gaaray in ka badan. Waxyaabo badan baa, subxaan Allah, igu soo dhacaya intaad qodobka wadaageeday. Aragtida iyo dareenka ah waxaan kula qabaa in badan in badan in badan run ahaantii ay jirto baahida ah in cunugii dhankii waalidkii dhalay hadday tahay iyo hadday tahay waalidka kaleo Ilaah subxaana watacaala oo mas-uul uga dhigay oo barbaarinaya hadday tahay, iyo hadday tahay midda saddexaad oo usii gudbayno oo ah bulshada inay ka qayb qaataan barbaarinta caruurta iyada laftooda, in intaaba aan is ira aniga lafteyda aad baa looga gaabiyey meel kastay Soomaalida joogto run ahaantii. Oo tan ma dhihi karo dalkii bis bay ku eg tahaye, macal dadka dibadda xitaa weli waxay ku jirtaa waxyaabaha lala daalaa dhacayo. Marka maadaama aan mar walba isku dayayo wixii aan isweydiinaya inaan su-aal kaa weydiiya, laga yaabo qofka na dhegeysanayana inuu asna kale uu isweydiinayo isla qodobka, waxaan kugu soo celinayaa midda ah waxyaabo kala duwana koley adkeeyey, laakiin adiga Cabdulahaan maxay kula tahay inay adkeeyeen? Ma dareenkii baa la diidan yahay in la qiro oo macnaha weli nala ah shay aa ceebsanayno? Ma sheekada in la wada sheekaysanayna dhib ka jira? Maxay kula tahay, Cabdulaahi?
Waxaa is dhihi karaa dareen hadalka oo dhib ka jira. Mararka qaarkood hooyooyinka ama aabooyinka ku adag ba inay carruurtu dhahaan waa ku jecelna. Ka war arrintaas, aabaha hadduusan dhihin karin wiilkii ama gabadhiisa, wiilkii aaba waa ku jecla, hooyadana ay ku dhihi karin. Taas waxay ku tusay in dareenka uu aad iyo aad qariib nagu yahay anaga. Oo mararka qaarkood marka waxaa laga yaabaa marka meel aadi ama aad family ka maqan tahay inaad tiraa hooyada waa ku jeclahay mise aabaha tiraa ma ahane. Haddii la isku dhow yahay, Soomaalidu dareenka hadalku aad ugu liita. Waxaa wanaagsan carruurta In lala fadhiisto waalidka waxaa ku adag inuu ciyaalkiisa la sheekaysto, waxaa ku adag dareenka ciyaalkiisa u hayo inuu soo bandhigo, oo absolutely ma u dhici karto. Marka dhibaato kugu qabsato keliya in waalidka ku dhaalayaa qofkaas qof baari uu ahaa, ama xanuunsato ama istaalaha gasho, emergency case ah oo ku dhex jirto oo xaaladda unconscious tahay aan joogin, in lagu dhaho qofkaas qof wanaagsan oo yahay, carruurta ugu jira maxaa ugu sheegi weyse intuu caadiga ahaa uu socday inuu qof wanaagsan yahay, intaasuu niyadda ku dhisan lahayba.
Aad.
Marka dhaqanka Soomaaliga dareen hadalka iyo inay wada sheekaystaanba labadaas cilada ka jirto. Waxaa is dhihi karaa qof walba qofkii hala hadlo, cunuga ha noqdo ama qof important uu arka ha noqde, ha kala hadlo iyadoo uu leeyahay wuxuu leeyahay, ha dhiirigeliyo. Taasa waxay sababi kartaa in la isku xirnaado oo qofka sheegu rabo motivation iyo dhiirigelin uu helo.
Si fiican, maasha Allah. Run ahaantii labadaaba ka shaqayntooda waa labo saa sheegtay muhiimadooda leh, una baahana in la bilaabo. Marka bilaabitaankii aan iskula nimaana, waxaan marka hore ka hormarinaya keliya waalidka, oo weliba waalidka labada waalidoo ilmaha dhalay ugu horeeyaan. Waxa aan isleeyahay oo adiguna aad ogtahoon, waxaan jeclahay markaan hore uga wada hadalnana aan si u qirsannahay in waalidku aysan waxba hakranaynin haddii si loo fiiriyo, in aysan bulshadu bulsho ahaan aysan waxba hakranaynin haddii si loo fiiriyo, oo intaa ay isku dayayaan inaa caruurtii la kaafiyo baahidoodii. Laakiin waxaa igu soo dhacaya waraysi hadda kahor aan daawado. Waxaa jiray waxyaabaha run ahaantii aadka aan aadka ula cajabo, haddana marmarka qaar keligay aan dib isku garaacay ku jirtaa, oo ay ka mid tahay waraysiga aad daawaday. Wiil baa la weydiiyey, "Noloshaada midabkee ku qiyaasi lahayd hadeertaan?" aa la weydiiyey. Kadibna waxaan xasuustaa su-aasha inay aad ay ula adkaatay oo uu xoogaa yiri, "Su-aasha si fiican uma aana fahmin, maxaad ka wadaa noloshaada midab ku qeex?" Maantay waxaan ognahay adduunka daafihiisa meelo badan, weliba meelaha barwaaqaysan, nabaddu haysto. Haddaad waxaad ka dhawaajisay meel nabad markay timaado ayaa sidoo kalena rajada in laga hadlaa ama la xoojiyaa ay badataa. Isla sidaa oo kale meel nabadaysan, barwaaqaysan oo sakfadii madaxa u saaranta, gurigii calaashaan degan, waxay cabaan iyo waxay cunaan haystaan, dadkii ay jeclaayeen ka agdhow yihiin, oo maaragta noloshu ay u tahay xeerey fandhaal maa la dhihi jiray isku saaran ay tahay, qofkaa ayaa waxaan dib ka garwaaqsaday run ahaantii laga yaabaa inay u sahlan tahay qofka mugta markuu ka baxo darajo kala duwan ay tahay. Darajada markay qofka u buuxdo, sida psychologiga laga hadlo, ayuu darajada ku xigta u gudbaa. Marka qof taaba laga yaabo inuu ammaanka ka maqan yahay, laga yaabo inuu wuxuu cun lahaa, wuxuu caabi lahaa uu qaato ku helayo, ama laga yaabo inuu ku keenayaba inuu caruurtii siiyo. Waxaan is iraahdaa dhalinyaro ahaan ma waanan si ugu khaldanayn inaan ku eedayno, aan iraahdaa inaan ku eedayno waalidka iyo bulshada sidey saa uga tageen, macnaha maxay sidaa u dhacday, maxay sidaa ugu xun yihiin. Aan is iraahdaa way isku dayayaan inta karaankooda inay sameeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa wayna u badan tahay kolley cilmigii iyo waxyaabihii kaleeto inay keenayaan inay xadidaan oo aysan weli heerka imaan. Marka intaa oo dhan waxaa uga socdaa kow u dhimrin waalidka iyo inaa bulshada aan u dhimrino, mar walba aan fahano. Sida hadaayad sheegtay Cabdullah, waxaa tiri qofku markuu maanta cashirtuu xifdiyo uu maasha Allah uu barto, wuxuu fahmayaa noloshiisa inay horumar kusoo biirto. Marka intaa uu gartay waxay ka dhigantaa asaga wax kusoo biira, laakiin qofkii intaa aa baran wax kuma soo biirinay ka dhigantaa. Marka qofkii intaa kusoo biirto, hadduu qofka kale yiraahdo sabab adiga kuugu soo biiri weyda, xoogaa waxaan isleeyahay meesha kasii dhaqaaqi mayno, dagaal cusub unbaa noo bilaabanayo. Marka waxaan isweydiiyaa anigu lafteedana jawaab fiicanna si fiican si fiican aan u haynin, sidee ayaan aniga iyo adiga aan u bilaabi karnaa maanta oo dhalinyaro ah in aan labadan weliba qodob ugu horeysaad ka dhawaajisay, si caruurteena aan dhibaato loogu geysan, si aan caruurteena aysan baahidaa aysan u dareemin anigii adiga iyo intaa oo kale laga yaaba inay dareentay oo ku aadan wax kale intaad iska dayday ereygii xitaa maanan helin. Marka wax aad isiisiba waxa iiga weynaa ereygaas iiga weynaa laa niyadda ku dhisa lahaa. Maxaad is leedahay Cabdullaahi adiga, maxaan samayn karnaa anigii adiga iyo dhalinyarada kale si aan u hubino jiilka soo socda inuusan dareemin dareenkan?
Meesha laga bilaabi karo waxay tahay in caruurta ereyga lagacayl ah loo dhaho marka hore bilowga ay jiraan halka sano ama 2 sano ama 1 sano ama 3 sano ay jiraan, in ereyada galgaceylka lagu bilaabo si hadhowtii oo waalidku ugu sii horumaro dhanka kale, ereyada kale ugu sii gudbo. Marka cunug markii soo usoo ordo waalidka oo kale, in hadal wanaagsan lagu dhaho cunuga marka uu farta baranayo ama Soomaaliga ama Carabiga la baro uu kasoo gudbo, In abaalmarin yar la siiyo. Taas waxay ku tusay in step by step loo soo korinayo, halkaas laga soo bilaabo asaaska. Laakiin qof oo 20 sano jiro waaba asigaba dareenkan uu soo dayay. Marka wax muhiim lama aha dad tiraa markuu soo guuleysta hambaliyo. So hadda waalidka Soomaaliya waxay hambaliyayaan markaa soo qalin jebisid jaamacadda ama iskuulka, hal mar hambaliyo lagu dhaho bis. Marka waxaa is dhihi karaa asaaska koowaad laga soo bilaabo. Ciyaalka markay yaryihiin waxay ku farxaan hala siiyo. Tusaale oo kale, cunugii maanta class one ka soo baxay, class two usoo gudbay, wax dhar cusub hala taga classkaasi, nacna hala siiyo, haloo sheekeeyo cunuga, alla waa ku jeclahay aabe, hadal wanaagsana. Hadalka wanaagsan hadhow wuxuu keenaa hadhowti inuu cunugan ka hadli karo, uu heli karo qof uu la hadlo. Markii lalahay cunuga ha hadlo, wuu hadli karaa cunuga, laakiin cunuga kow ha hala tababarto qofku la hadli lahaa.
Aad.
Marka dadka hadda tusaale kale maalinlahaas waa dhacday in macalin waxa sameynayo ciyaal dhibaato ku sameeyey ma la arkay. Ciyaalkan dhibaatadan way sheegi lahaayeen haddii heli lahaayeen qof marka hore la sheekeysan lahaay ay jirto qof ay la sheekeysan jiray. Marka haduu jiri lahaa waxaana u sheegi lahaayeen.
Si fiican.
Marka waxaa is dhihi karaa carruurta ha helaan qof marka hore la soo sheeko barto, sheekadooda aan dhibaato ku arkin, oo la fadhiisto ama dhaho maxaa jiray, hadal wanaagsan galgacayl ku dhaho, marxabeyn soo dhawaan. Laakiin anu hadal galgacayl hadda ma garanayo aan lagu dhaho, maadaama aan waxba dhalin. Waxaa dhihi karaa hadal wanaagsan waa baabaranaynaa dhibale.
Barashada ma ka bilownaa, Cabdulaahi, in aan hadda annagana tababarka sii bilowno, waalidkii ku celino, qaraabadii ku celino, niraano xitaa isagoo nala adag waa laga qajilayaa, qajil iyo xishood baa ku jiro xitaa inuu qofku dhaho alla waan ku jeclahay, waan kuu xiisay, kumaanan arag waayahan, iyo intaa oo kaleo ereyo kalgacaylasaad ka dhawaajisay. Ma isleedahay way sahlanaanaydaa inaan ku celino? Mase tahay run ahaantii inaan ku celino waalidka iyo weliba intaa kale oo dadkan jecelnaa ka mid ah, inaan anagu ereyadii soo dhibno, maadaama ayaga ay dhib la ahaayeen, annagu inaan dhibno? Markaas ma laga yaabaa inay xitaa ayagii la noqoto mid caadiya oo isoo na dhihi karaan annaga xitaa anagu weynaanay?
Aniga nafsadeeda ka hadlo, aabahay qof walba adduunka wuxuu jecel yahay, laakiin anigu first one waxa adduunyada u jecel waa aabahay. Aabahay maan arkin 3 years, maan arkin. Marka waa jirtaa mar inaa waxaan dhaho waa ku jeclaa aabahay.
Maasha Allah.
Laakiinse asiga wuxuu dhaha imaana dhimana, insha Allah was arki doonaa.
Aad.
Marka waa lagu celin karaa bey'ada, laakiin way adag tahay, waa is very difficult. Waxay u baahan tahay baraarujin aad u dheer oo dad oo environmental ku takhasusay oo deegaanka dadka ku takhasusay, public health, dadka public healthka oo kale oo dadka bartay bey'ada iyo waxaas inay dib ugu celiyaan.
Waqtiga qaadanaya.
Laakiinse waa adkaanay aad aad, jiil badana lagu soo koriyey saas. Marka waa mid mid ba u gaaray, laakiinse waa xishoodna waa jiri karaa, adeegna waa jirtaa.
Middaa ah waan ku jeclahay, dareenka ah oo haddana laga yaabo waalidkii inuusan isla markaa soo tuurin. Run ahaanti waa dareen anagu dhan aan aaminsanahay in inta ugu badan dadka ay wada garanayaan. Haddana waxaan ognahay sida maanta maasha Allah ka dhawaajiso tiri aabahay adduunkan ugu jeclahay, haddana aabba inuu adiga ilmihiisa maadaama aad tahay inuu asna adduunka kuugu jecel yahay waa mid aad adna ka dharagsan tahay, dadka kalena ay ka dharagsan yihiin. Haddana saasay tahay ereygii ma sahlano. Laakiin waxaa horta kugu hambalyaynayaa inaad maasha Allah ku dhiirato oo tiraado. Ilahi subxana watacaalana ha idin kulansiiye mar kale. Ku celceliskaas waxaan isleeyahay, Cabdullahi, haddii saas aan ugu celcelino, run ahaantii maalin buu imaanayaa. Laga yaabay xitaa saad udhahaydi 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 inuu maalinta dambeeto, haddii xitaa adigu ilowdo, inuu asagu ku dhaho. Anigu taa aad baan u aaminsanahay, waalidka in laisku dayo in la dhunkado, in laisku dayo in ereyada maxabada leh in la yiraahdo, qayb weyn ay ka qaadanaysaa inay annaga marka hore nala noqoto, habana dhibtee inay caadi aan ka dhigno. Wixii markay caadi kuu noqdaana uma baahnin hadhowdii maskaxdeena inaan ka shaqaysiino carruur markaan dhalno, inaan niraano alla waxaan amaanan dhihi karin, alla kan haddaa dhaho see iila muuqanayda. Intaa oo dhan meesha way ka baxaysaa, wax dabiici ahay noqonayaan oo sahlan, maadaama aan markayna dhibaydaba aan niri oon waalidka ku niri. Taa iyadoo ay jirto, haddana waxaan jeclaa lahaa inaan ku daba xiro qaybta ah muhiimadda ay noo leedahay annaga xitaa naf jacayl ahaanteena. Maantadan run ahaantii waxyaabaha aan arkay, weliba goobta shaqada aan ku arkay, waxaa ka mid ah qof da ah waalidkiisa markuu dhinto in Macnaha murugta badan oo waalidkii dhintay inta ugu weyn inay qayb ka tahay. Waalidkay haddii aan ogaa lahaa inuu, macnaha waa wada ognaa naga inaan dhimanayno, laakiin haddaan ogaa lahaa inuu maanta dhimanayo, ereyadii maxabada lahaa waan u badi lahaa. Marka taasaysan nuugu dhicin, waxaan aaminsanahay run ahaantii adaygaana aan u baabi'ino inay tahay inaan ku celcelino oo mar walba taa nala dhib badnaatee waalidka hana dhaho, xitaa haddaad damacday inaad dhunkatay, iga leexa itaabanne ama iga du afkaaga. Waa waxyaabo dhaco, laakiin inaan ka xishoonna maahan. Haddii aan ka wada hadalno xitaa, mogtahay, mawduuca waxay jebinaysaa waxa taabuuga la yiraahdo oo inaan laga hadlin ah, iyo qof kasta anagoo xaaladii wada og haddana inuu qof walba tiisi daah ku aadan yahay. Laga yaabo qofka asagoo waalidkiisa dhunkan, asagoo dhihin waan ku jeclahay, haddana inuu mawduuci ka dhuumanaya mar walba, kadibna uu haddana sii doonayo qofki inay dadku u arkaan qof waalidkii intaa ku dhaho. Run ahaantii waxaan aaminsana wax oo aan u baahana inaan ceebsano maahan. Haddii aan niraanana waa sii xoojinaynaa, haddii aana oranna hanoo noqoto baraarug. Warkaale bal maanta ha idhibtee, maanta bis aan erey yaroo xitaa haddaana waan ku jeclaa toos u dhihin, waxaan adaan kuu dhiga, maasha Allah, waxaan adaan kuu sameeyey, inaan waalidkii aan ereyadii maxabada lahayn si un u bilaabno tartiib tartiibna, marka dambeeto ay noo fududaa doonto.
Inaan nafsadeena ka bilaabno, aan waalidkeena dhahano ku jeclahay, hooyo macaan ku jeclahay, aabba macaan ku jeclahay, si hadhowtii ko aabbaha ama hooyadoo kale oo ciyaalka ku jeclahay ku jeclahay isdhahan, ciyaalka kale ee hadhowtii u noqoto wax kale oo muhiim oo weyn ah. Anigu maamaha Soomaaliya iskuma fiicin, waxaa lahaa ratiga weyn meeshuu maraa, ratiga yar saaqaadkiisa maraa.
Aad.
Marka waxaa laga yaabaa anuu aabbahay dhaha waa ku jeclahay inuu wiilkayga maqlo ama gabadheeda, kadibna anu beri marka ila hadasho dhahdo aabba waa ku jeclahay. Taas waxay ku tusee ku celcelinta. Sidoo kale heeso waxaa jiri karo aadan dhegeysanin ayagoo fula, laakiin ku celcelinta dhagaha ay kusoo dhadhaceen ee maskaxda loo gudbiyey oo aad xifdisay oo aad marka dambe heesta caadi u qaadaysa tahay. Marka waxaa fiican anaga hadda inaan bilaabno hooyada iyo aabbahan ku dhahan mar walba lahadano, aabba ku jeclahay oo ku jeclahay. Taas hadhow ay keento agta inay caadi ka noqoto in qof walba la dhihi karo waalidkaaga, hadhowna carruurtaada ku dhahday, hadhowna carruurtaada kuugu soo celiyaan ayaga. Ha lagu celceliyo hadda la bilaabo.
Ku celceliska waa qodobka koowaad oo wax lagu bedeli karo, annagoo isku dayeyno inaan jebino, sababtoo jiilka soo socdo waxaan u gudbi lahayn just waa rabnaa rooba lagu waayey. Waa in aan run ahaanta shaqadeeda hadda bilawnaa. Marka qofkii bilaaba saa sheegna u habalyeynaynaa, qofkaa bilaabinna waa baraarugay u tahay. Marka orod un waa la orday, hala ordo un nagama ahan ee mar walba waa maxaan rabnaa inaan hadda wanaajino, kadibna aan ku dhaqaaqno. Naf maalgashigii Cabdulahi uu ka dhawaajiyeyna qodobka tahay run ahaantii qofka bini'aadanka inuu galgacayl naftiisa, dadkiisa inuu ku xoojiyo, si xitaa hadhow dadka dambe wax kasta oo asaga soo maray oo la adkaa inuu u noqdo sida macalinkii uu ka dhawaajiyey Cabdulaahi oo uu yiri 20 sano ka hor nolosha way adkeed, laakiin maanta intaan ka taagana anoo ka qurux badan, ka maskax fiican, kana maasha Allah mas-uuliyad weyn. Marka rafaadku dadka ma reebo ee run ahaantii waxaa reebo wax weeye waa maalgashi la'aanta. Marka taa waa qodob aad meeshiisa ule muhiimadiisa le. Waana ku farxsanaa run ahaantii Cabdulaahi inuu wadaagay cawada mawduucan, sababto wuxuu ku jiraa mawduucyada si haddii loo fiiriyo xoogaa amoodi taabuuga. Waxaana keenaya mar walba waxay tahay taa hadayd ka dhawaajino difaaca ku jiro qofka. Waxaan leenahay waalidkii baan eedaynaynaa, waalidkii baan saan leenahay, laakiin haddaanan ka hadlin xitaa annagu taa anagu ka tegayna xitaa ma arkayna haddaanan ka hadlin, oo ah inuu qofkii waalidkiisa ku mudacayo waalidkay ima dhaho waa ku jeclahay, asagoo aa dhehaynin. War waalidkaa hadduu gabay adigu ku celi, sidoo Cabdullahi uu ka dhawaajiyey. Maanta haddaa lagu dhihin mustaqbalkay soo socotaa, rajadiiena qodob ka tahay Cabdulaahi, allahuma baarik, inaad maasha Allah caddayn waxay u tahay rajadii aad tiri rajadu ma dhimato. Weliba dadka dalkii jooga badanaa waxaa moodaa dadka halkan jooga inaan u leenahay alla dadkii, alla dadkii, laakiin cawad waan ku faraxsanahay inaan sawirkaas aan helay isagoo waaqica oo aad tiri waan ku jeclaha baan ku celcelinayaa, sababtoo waxaan ku rajo weynaa inay soo socoto. Dalkii hadduu wax ay qarax dhaco, waxaan ku rajo weynahay inay wax ka wanaagsan ay imaanayaan. Haddii waxbarashadii ay sidii la rabay aysan anfacaad u lahayn, wax ka wanaagsan baan rajaynaynaa. Marka maasha Allah waa qodobo aad u qurux badan, waan kuu mahad celinaynaa. Waxaan ku dhahayaa, maxaad rabtaa inaad kusoo gabagabaydo mawduuca adiga insha Allahu tacaala noo soo xiraye?
Waxaan kusoo gabayna waxay tahay qodobka koowaad, rajada. Rajadu noloshu ma dhammaato. Qof walba noloshiisu waxay dhammaan doontaa markuu dhinto, laakiin wixii kasoo sokeeya maahano. Haddaad wax ku guuldaraysato oo aragto, cashir ka baro.
Jidkaas waad soo fududaane cashirkaas aad baratay. Laakiin dad aad faul gasho ama aad wax aad eber ku noqota aragtay ama waxaad ku liidatay oo zero tagtay oo aad ebertaa yaabtay, waxa maxaa qaldan leh, ma fashilmin. Laakiin maalinta fashilka kuu bilaabma waxay tahay markaa fashilka aad aqbashay, aqbaltu tahay. Tusaale kale, haddaa maanta dhacday sheyga shay ku, haddaa maanta dhacday oo beri dhacday oo beri damba dhacday, haddaa naxdo meel iska fadhiisato, shalay dhicitaan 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 wax isku tegay ahay. Laakiin haddaad fadhiisato hadda maxaa kuu tegay? May. Marka wax walba aad danaynayso ama rabto inaad qabato, isku day, waxna ka baro. Qodobkayga labaad, dareen hadalka. Waalidku wax eedaa ma lahan, weligaa ha eedeynin dadkaasi. Wax ama iyaga waxay gabeen waxba kaama gelin. Labadooda waxaa waajib kaa saaran, waajibkaaga gudubis, ilaasho adig waajibkaaga. Waxaan kusoo gabanaya hadalkayga waxay tahay oo last time ah, qof walba naftaan yar asaa iska leh. Isku day naftaan yar inaad maalgelisid. Maalgelinta naftu waa inaad wax barataa, waay wax barataa, aad wax cusub barataa, shayga cusub. Ani waxaan ogaaday waxay tahay maskaxda markii aad wax baranayso waa danqane, xanuun dareeme. Waxay markaa waxa ka diisan caadi noqonay. Laakiin waxaas markaa ku celiso maskaxda danqashadaas, hadhow danqashadaas waxay u noqonaya danqasho oo ay hadhow ay tabayso ama ay raadinayso oo kale. Misale qofka sigaarka cabo oo kale, xaraara la lahaa shayga xaraaradeeda maskaxdiisa taaban kusoo raadina. Marka hadalkayga wuxuu u dambeeyo: nafsadaada maalgeli, aqoonna ku maalgeli. Halkaasaa kusoo gabayna hadalkayga.
Allahuma baarik, allahuma baarik. Xalqadan waxay ahayd xalqad run ahaantii rajo ku dheehan tahay, sidoo kalena aan dhihi karo waa mid dareenka taabanayda. Weliba cawada ere cusub baan kaa barto, maasha Allah, Cabdulaahi. Wax cusub qofka markuu barto inay maskaxda ay damqiso, weliba qaab xanuun yar oo loo baahan yahay uu ku dheehan yahay, kadibna hadhowda ay maskaxda xanuunka u baahanaydo. Waxaan dhihi karaa run ahaantii wax aan erey ku cabiri waayey ayaad cawada erey iigu cabirtay. Marka jazaakallahu khayran. Taas waxaan sidoo kalena hal iyo laba iyo saddex jeer ka badan kaaga mahad celinayaa inaad waqti soo qaadatay cawada, ayadoo berri ay tahay maalin waxbarasho, haddana halkan aad nagula wadaagtay qodobada aadka u qiimaha badanne. Marka waxaan ku leeyahay aad baan kuu salaamayaa.